Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Maanta waxaan inii wadaa kiis waali ah oo dembi baaris ah. Ka hor intaana bilaabin qisadan, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2018-kii. Waxay ka dhacday dalka Tunuusiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tuunus. Magaalada waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Safa. Reer ayay lahayd, laba carruura ayay haysatay. Carruurteedu waxay dhiganayeen dugsiga hoose. Odaygeeda waxaa la odhanayay Mahdi, laakiin labadoodu qiso jacayl ayay isku guursadeen. Qisadooda jacaylku waxay ka bilaabanaysaa xilliga ay dhiganayeen jaamacadda. Jaamacadda ayay isku barteen, way iska heleen, way isjeclaadeen, ilaa jaceylkooda uu noqday mid xargaha goostay. Qofba qofka kale dabeecaddiisa, dhaqamadiisa, wuxuu jecel yahay, waxa uu necab yahay waa uu xifdiyey. Waayo hal jaamacad bay wada dhiganayeen, hal galaasna way wada dhiganayeen, ilaa heer lagu gaaray in la isku ballanqaado inuu midba midka kale nolosha la wadaagayo, xaalku si kastuu ugu adkaadana aan loo kala tegin. Sidaa darteed markii ay jaamacaddii gebagabeeyeen waa la is eegay. Waxaa la is yidhi, haye, hadda ma isguursannaa? Hadda haddii aan isguursanno labadeennuba waa gacmo marannahay baa la is yidhi, oo waxba ma haysanno, labadeennuba ma shaqayno. Marka haddii aan sida nolosha ku midowno, yacni maxaa inoo ahaanaya dhaqaale, maxaan ku wada noolaanaynaa? Alleele Mahdi baa yidhi, hadday saas tahay Safoy, anigana shaqaan raadsanayaa, adigana dhankaaga shaqo ka raadso. Waa inaad ii dulqaadataa oo i sugtaa intii aan lacaga ka urursanayo guri aan ka dhisayo. Waxay tiri, intaasoo dhan maxaa kuu sugayaa? Anaaba hawshaa kula garabgelaya, anigana dhankayga ka shaqaynaya, lacagta dhankayga ka ururinaya, guriga waa kula dhisin. Markaa guriga wada dhisno ayaa reerkayga soo doonanaysaa. Haye ayuu yidhi. Labadoodii waa la israacay, shahaadooyinkii waa lasoo qaatay, siifiyadii shirkado badan baa loo geeyey. Ugu dambayn nasiib wanaag hal shirkad baa shaqo laga wada helay. Bal labadan siday u nasiib fiican yihiin. Shirkaddii ayaa laga wada shaqaynayey, mushahar fiican ayuu Mahdi qaadanayey, Safana sidoo kale. Mushaharka in yaroo qoysaskooda ay siinayeen mooyaane, inta kale way isku darayeen, way keedinayeen. Markii ay shaqaynayeen muddo 3 sano ah, lacago fara badan ay ururiyeen. Kadib waxay arkeen lacagtay muddada ururinayeen inay hadda dhulna u iibin karto, gurina ay u dhisi karto. Waa laysa soo raacay, dhul ayaa la soo gatay, guri ayaa laga dhisay aad u qurux badan. Markaa Mahdi baa yidhi, hadda Safa, maadaama meeshaa ku hoyan laheen aan haysanno, mushahar fiicanna aan qaadanno, waa xilligii aan nolosha ku midoobi lahayn. Intan ka badan iskaabulanimo kuma sii jiri karno, anigana intan ka badan kaama ahaan karo, ee adiga intan ka badan ma sii sugi kartaa? Safa ayaa tiri, maya. Waaye hadday saas tahay, ehelkaaga Safay u tag, waxaad u sheegtaa inaan anigu ku soo doonanayo, ehelkaygana soo kaxaysanayo. Waayahay bay tiri Safa. Safa way soo tagtay, laakiin Ummu Safa gabadheeda Safa way ogeed inay isjeclaayeen Mahdi, sidoo kalena nolosha ay la hardamayeen oo rabeen markay meel fiican gaaraan inay isguursadaan. Safa siday usoo socotay, hooyadeed oo warbixintan sii haysay ayay u timi. Waxay ku tiri, hooyo i dhegayso, ninkii Mahdi ahaa ehelkiisa ayuu soo wadaa, aniga ayuu soo doonanayaaye, dee aabba arrinka gaarsii. Waayahay bay tiri. Ummu Safa way soo tagtay, Abuu Safa ayay u timi. Waxay tiri, xaaji i dhegayso, gabadheenna Safa ee curadda ah ayaa lasoo doonanaya. Safa markaa reerkayadaa ugu weyn waxa uu yidhi, waayaha lasoo doonto ma xumee, yaa soo doonanaya? Wiil ay shirkadda iskala shaqeeyaan. Wiilkaasi wiil wanaagsan ma yahay gabadheenna u qalma? U qalma ah. May xaaji, hadalka ayuun afkaaga soo marin. Labadan ilaa jaamacaddii ilaa hadda waa la isjecel yahay. Waa uu yaabay. Waxau ku yidhi, jeceelka intaasoo sano soo socday muxuu ahaa? Aniga aan ka warhayn, adiga aad ka warhaysid. Ayagu way ii sheegeen aniga, laakiin adiga waa lagala baqay. Odaygii guriga ayaa tahay, waxaa laga baqay inaad xanaaqdid, ceerkaya dhulka aad iskaysid, aad dhahday sharaftayda lagu ciyaarayaa. Arrimaha dartood ayay kaaga qariyeen. Haddana markay guri dhisteen, arkeen dhaqaale ahaanna isku filan yihiin, ayay rabaa inay isguursadaan. Hadday saas tahay, gabadha wiilka inaan u diidaba ma ahanba. Jeceelka muddadaas soo socday haddii aan ka hortago, anigiibuu dhib igu noqonaya. Waayahay, waayahay, ha yimaadeen. Maalintii kale markii la gaaray, Mahdi iyo qoyskiisi ayaa yimi. Gabadha ayaa lasoo doontay.
Odaygii hore ayuu kaga daray, xalfad yaroo guur ayaa loo dhigay, ehelkii baa ka soo qayb galay. Kadibna waxaa loo gelbiyey guriga ay wada dhiseen. Ilaa guriga hadda shakhsi ma siinayne. Gurigii markii loo gelbiyey halka ayaa la wada degnaa. Maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayay ku jireen. Subaxdii waa la soo wada kacayey, gaarigooda soo kaxaysanayeen, shirkadda si wada jira u imaanayeen. Haddana xilliga duhurka qadada ah gurigaa lagu noqonayey. Markaa deg deg ayay qadada Safa u samayn jirtay. Nolol qurux badan, khilaaf aan lahayn, buuq aan lahayn, laba isyaqaana. Muddo hal sana ah markay wada joogeen, gabadhii Safe ahayd uur ayay qaaday. Bilaha ugu horreeyay uurka, gabadhu marxalado kala duwan ayay gashaa. Dumarka ayaa garanaya, marxalad adag ayay la kulmaan. Safa marka waxay awoodi weyday ayadoo uur leh inay shaqadii shirkadda sii wado. Waxay go'aansatay inay shaqada joojiso. Warqaddii shaqa joojinta ayay qoratay. Mahdi baa ku yidhi, iska jooji, mushaharka aan qaato shirkadda isiiso ayaaba anigii adiga nagu filan. Safa waayahay bay tiri. Guriga ayay iska fadhiisatay. Muddo 9 bilood kadib ah gabar ayay dhashay, sida dayaxa u qurux badan, u iftiimaysa. Noloshoodu sidii si ka qurux badan ayay usii socotay. Hadda ilmaha ku soo biiray, Safa hooyay noqotay, Mahdi aabbuu noqday. Gabadhooda yarta ayay ciyaarsiiyaan. Safa laakiin badanaa shaqada guriga ayay qabataa, gabadheeda ayay ilaalisaa, daryeeshaa. Laakiin isla muddo sannad gudaheed ah haddana uur kale ayay qaaday. Ilmo labaad ayay dhashay. Badanaa dadku waxay dhahaan hadday carruurtu bataan dhaqaalaha guriga ku baxa waa uu bataa oo dhaqaalo fara badan baa loo baahdaa. Laakiin taa cagsigeeda ayaa dhacda mararka qaar oo ah carruurtu markay bataan aabbaha guriga waxaa dhici karta ama guriga dhaqaalihii soo geli jiray dhaqaale ka fara badan inay helaan. Taas ayaana qoysakan Mahdi ku dhacday. Mahdi ninkii ahaa mushaharka ayaa loo kordhiyey, lacaga fara badan ayuu bil walba qaadanayay. Qoyska noloshooda si fiican ayay u socotay. Mahdi wuxuu bilaabay lacagtaa faraha badan uu mushahar ahaan u qaadanayo haaf ka mid ah inuu meel dhigo. Markuu muddo ururinayay ay lacag fara badan noqotay. Haye, waxaad ku fakaraysaa soo ma ahan inuu ganacsi geliyo lacagta ah uu ururinayay. May, sidaa ma samayn. Lacagtii markay badatay wuu soo qaaday, guriga ayuu yimi. Waxa uu u yimi Safa, wuxuu ku yidhi, Safa i dhegayso, lacagtan adiga iska leh. Safa way yaabtay. Mahdiyow, lacagtan oo dhan maxaa ku samaynayaa? Waa lacag tiro badan. I dhegayso, intaasoo sanaa iisoo samraysay, haddana wax walba dartee ayaad u samaysaa. Xataa markii aan ku guursaday sida dumarka kale dahab fara badan igama dalban, xalfad weyn oo qaaliya ii dhig ima oran, xataa meherkaaga qaali igama aadan dhigin. Marka adiga waad u qalantaa lacagtan inaan ku siiyo, waa xaqaagii, qaado, waxaad rabtay ku samayso. Lacagtu waa lacag fara badan, waa lacag ku dhowdhow $20,000, wayba ka badan tahay, ilaa $25,000 lacag gaaraysa weeye. Lacagtii ayay soo qaadatay Safa, way fakartay. Waxay tiri lacagtan waxa keliya ay kugu anfacaysaa waxa weeye dahab inaad ku gadatid. Ilaa dahabku marba marka ka dambeeya qiimihiisa ayaa kor u kaca, laakiin wax kale haddaad ku gadatid ama ku khasaarta ayay istiri. Safa hooyadeed ayay u yeeratay, waxay tiri, hooyo, waxaan rabaa suuqa inaad ii raacdid, dahab aan ka soo iibsado. Waayahay bay tiri hooyadii. Ayaday hooyadeed way israaceen, suuqa ayay tageen. Dahaba dahabku ka qurxoon yahay, ka qaalisan yahay ee wakhtigaas socday ayay soo iibsanaysay, mar silsilad, mar farnaati. Lacagtii oo dhan dahab fara badan ayay ku soo bedelatay. Dahabka ayay soo qaadatay, guriga ayay la timi. Laakiin dahabka sidaa u faraha badan waxaa u baahan yahay kayd adag in loo sameeyo. Khasnad bay soo iibsatay, khasnadda ayay ku ridatay. Arrinkaa muddo bil ah kadib, ninkii Mahdi ahaa shirkaddii uu ka shaqaynayey ayaa waxay bilowday in ay dallaacsiiso shirkado kale oo dalka dibaddiisa ku yaalla ayay bilowday inay u dirto. Shirkaddaasoo ah shirkaddan qaybo kale ee waddamo kale ku leedahay. Marka halkaa uu tegayo mushaharka waa loo siyaadiyey, inta hore waa looga sii siyaadiyey. Mahdi maalintaa wuu soo tegey, xaaskiisa ayuu u yimi. Waxa uu u sheegay in uu safrayo, shirkadduna ay meel kale u beddeshay, laakiin mushahar fara badan uu qaadanayo. Sidoo kalena fasax uu leeyahay sannad kaste 3 ilaa 4 biloodoo fasaxa in la siinayo. Waayahay bay tidhi, safarkaaga Allah kuu fududeeyo, is ogaada buu yidhi adigii carruurta, carruurtaydana ka warhay, bil kastana biilkiinaan inii soo diraya. Haye bay tidhi. Mahdi waa uu tegey, ayraboorka ayay sii geysay, way sii macasalaamaysay, sidaa ayuu ku safray. Safa carruurteeda ayay ilaalinaysay, tarbiyeynaysay.
Wakhtigu siduu u socday, carruurtii yaryaraa way koreen, waxay gaareen da'dii iskuulka. Safa way kaxaysay carruurteeda, iskuul ayay geysay si ay wax u bartaan. Marka carruurta iskuulka subaxi ayay aadaan, waxay ka soo laabtaan 6da duhurnimo. Markay qadeeyaan kadib 8da ilaa 9ka galabnimona dib ayay ugu laabtaan. 5:30 ilaa 6da maqribnimo ayay dib uga soo baxaan guriga, wakhtiga ayay ku soo noqdaan oo nastaan. Safa marka carruurteeda markay iskuulka geyso, gaari ayay leedahay, gaariga ayay ku qaadaa, iskuulka ku geysaa, keligeed baa guriga kusoo noqotaa. Safa marka way fakartay, waxay is tiri maadaama carruurtaada badana ay kaa maqan tahay, adiga maad camal kale samaysatid, shaqo maa raadsatid, gabar wax baratay ayaa tahay. Shaqaday raadsatay laakiin ma ahan mid ay shirkad u shaqo tegayso. Waxay bilowday inay raadiso shaqooyinka online-ka ah, ayadoo gurigeeda fadhida inay shirkad u shaqayso. Kombiyuutarkeeda ayay lasoo kala baxday, waxyaalo badan ayay daraasaysay. Kadib waxay heshay mid ka mid ah shirkadaha ku yaala dalka dibaddiisa oo si online ahaan ah ay ugu shaqaynayso. Shirkadda ayay shaqadii ka dalbatay, waa la aqbalay. Si online ahaana ayay guriga ugu shaqaynaysay, bil kastana ayadoo fadhida ayuu mushaharkeeda usoo dhacayay. Marka shirkadda shaqaday u qabanayso oo sida online-ka ugu qabanayso, dee shaqo fudud maaha iyada ruuxeeda, wakhti ayay u baahan tahay. Saacado ayuu qofku soo gelayaa, saacadaha ayuu fadhinayaa, saacadahaas markay dhammaadaan kadib ayuu qofku ka baxayaa oo shaqadii saas ku dhammaystirtay. Sidaa darteed Safa saacadihii ay shaqada qabanaysay guriga iyo saacadihii shirkadda ayaa isku qaban waayey. Mushahar fiicanna shirkadda way ka qaadanaysaa. Waxay is tiri mushahara kan cidlaha ku sii dayn ee maadaama aadan labadan shaqo isku qaban karin, shaqada online-ka iyo shaqada guriga, waxaa kuu fiican inaad shaqaale raadsatid oo bil kasta mushahar yar siisid, shaqada gurigana kuu qabta. Safa way soo tagtay, shaqaale ayay raadisay, waxay heshay gabar Faadumo la dhaho. Faadumo marka waxay tiri aniga shaqada guriga marka aan dhammeeyo ayaan gurigaaga ka baxaya ee ma seexanaya gurigaaga. Sababtaa Faadumo waa gabar weyn, xaas ayay leedahay, waxaa qasab ah inay ninkeeda u tagto. Way ka ogolaatay Safa. Markaa Faadumo subaxii ayay guriga shaqadiisa soo geli jirtay xilli hore, quraacda ayay samayn jirtay, guriga ayay hagaajin jirtay, carruurta u dhaqdhaqi jirtay, dharka ayay u dhaqi jirtay, way u diyaarin jirtay. Markay carruurta u diyaarisana Safa ayaa gaariga ku kaxayn jirtay, ee iskuulkay geyn jirtay. Safa way soo noqon jirtay, shaqadeeda geli jirtay. Faadumo shaqada adigu abaaraha 9:30 galabnimo ama 3:30 galabnimo sidaa u taqaaniin, xilligaa ayay shaqada dhammayn jirtay guriga oo dhan. Wakhtigaa ayay Faadumo ka rawixi jirtay guriga Safa, gurigeedana qaban jirtay. Safa kuma kalsoonayn Faadumo maadaama shaqaale cusub tahay. Gabadhan Safana dee shirkad online ayay u shaqaysaa, ninkeeda ayaa biil u soo dira, lacaga fara badan ayaa bisha soo gala, xaalkeeda dhaqaale waa ceerka. Marka lacagaha qaar miiska ayay iskaga yaacsan yihiin, lacag kursiga hoosteeda taalla, farnaati dahaba ama silsilad dahaba ayay meelaha iska saartaa, markay suuqo aadayso dahabka ayay gashataa. Maadaama hadda Faadumo shaqaalaha cusub guriga timi, waxay bilowday Safa inay taxadirto. Lacagta ayay miiska ka ururisaa markay soo dhowdahay Faadumo, dahabka ayay qaadaa, khasnada ayay ku ridaa si aysan gabadhan Faadumo ah alaabta uga xadin. Laakiin waxay is tiri intaad sidan oo dhan aad samaynayso taxadaraysid, soo kama fiicna inaad Faadumo tijaabisid inay tuuga tahay in kale. Qaabkan u tijaabin kara waxa weeye lacag fara badan inaan miiska hoostiisa kaga tago, miiska korkiisana lacag saaro. Haddii lacagahaas ay qaadato gabadhan Faadumo ah waa tuugad, laakiin haddii qaadan weydo waa gabar lagu kalsoon yahay. Marka maalin maalmaha ka mid ah qorshaha ayay samaysay Safo. Subaxii markay Faadumo sidaa u timi, quraacdii samaysay, carruurtii u hagaajisay, Safo lacagihii ayay yacyaacisay, carruurteedii ayay gaariga ku qaaday, waxay geysay iskuulkii. Faadumo marka xilligaa waa xilliga ay guryaha hagaajiso markay carruurta baxaan. Waxay aragtay lacag miiska saaran, lacag dhulka yaacsan, waxba kuma samayn. Lacagtii way qabatay, way ururisay, miiska ayay saartay, kadibna guriga ayay nadiifisay. Safa markay timi waxay tiri lacaga tan oo dhulka ku yaacsan ayaan arkay, waan isku ururiyay, halkaas ayaan saaray. Safa waxay aragtay gabadhan inaysan ahayn gabar tuuga ah, gabar lagu kalsoonaan karo in ay tahay. Laakiin sidaasay tahay ilaa waqtigaas si saxa uguma kalsoonaan Safo. Waqtigu siduu u socday, muddo sanad ilaa sanad iyo bar ah ayay Faadumo u shaqaynaysay Safa. Dee waxaa khasaba qofku hadduu sanad sanad iyo bar kuu shaqaynayay, aadan wax dhibaato ah kala kulmin, aad aragtid qof wanaagsan inuu yahay, inaad isfahantaan, kadibna aad ku kalsoonaatid. Safa marka Faadumo way isfahmeen, wayna ku kalsoonaatay. Xataa mararka qaarkood Markay shaqada si fiican u qabato, Faadumo lacag dheeri ah ayay bisha mushaharka ugu dari jirtay. Waxyaalahay u baahan tahay Faadumo hadday wax ka codsato Safo, markaba Safa weysiin jirtay. Faadumo iyo Safo dad saaxiib oo aad isugu wanaagsan ayay noqdeen markii laga soo tago inay u shaqayso Safa. Laakiin Safa badanaa waxaa guriga ugu imaan jiray oo soo booqan jiray ehelkeeda. Ayadaiyo odaygeeduba waxay ahaayeen dad aad ugu wanaagsan dhanka martigelinta. Cidda u yimaada way marti qaadi jireen, guriga ku soo dhoweyn jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, Faadumo waxa u timi gabar habaryarteed ay dhashay oo Leyle la yidhaahdo. Gabadhaasi magaalo kale ayay ka shaqaynaysay. Shirkadda u shaqaynaysa ayaa u soo dirtay magaalada caasimadda ah muddo 15 cisho ah tababar iyo waxyaalaha si ay u qaadato. Gabadhaasi waxay u timi Safa, Safana way soo dhoweysay, Safe ayay la joogtay, si fiican ayay iyada iyo Safa u wada sheekaysanayeen. Xilligaasna waxaa yimi ninkii qabay Safa ee ahaa Mahdi. Mahdina gabadha sidoo kale wuu soo dhoweeyey. Safa iyo Mahdina farxad bay ku wada noolaayeen. Guriga buuq ma jirin, dhibaata ma jirin. Muddo 15 cisho ah kadib gabadhii Leyle ahayd waxay tiri waan tegayaa. Safa ayaa tiri maxaa u tegaysaa Leyle, ma iska sii joogtid? May bay tiri, hadda shirkadda ayaa ii baahan oo tababarkayga waan dhammaystay, laakiin hadday dib shirkaddu igu soo dirto caasimaddu adigaan kugu soo degayaa Safay. Safa ayaa tiri mar allaale markaad jeceshahay ii imow, gurigu waa gurigaagii. Mahdi sidoo kale soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, cidnaha ka baqin, xilligaad rabtaad imaan kartaa, xilligaad rabtay ayaa ka tegi kartaa. Waayahay bay tiri Leyla, aad baad u mahadsantihiin. Leyla marka maalintaa magaaladeeda ayay ku noqotay. Sidoo kale Mahdina ayaamaha ayuu isagu ambabaxayay. Mahdi marka Leyla maqnaanshaheedii 5 ilaa 6 cisho kadib isaguna dib ayuu u laabtay. Waxaa sii dhoweysay Safa, ayraboorka ayay geysay, halka ayuu ka safray maadaama isagu waddan kale uu ka shaqeeyo. Gabadhii Safe ahayd gurigeeda ayay iska joogtay, shaqooyinkeeda ayay xoogga saaraysay. Safa marka ninkeeda 2 cisho kadib maqnaashihiisa waxaa ku soo noqotay oo dib loo soo diray gabadhii habaryarteed ee dhashay Leyla. Safana si fiican ayay Leyla u soo dhoweysay. Leylana guriga ayay maalintaa iska joogtay. Sida caadadeeda ah Faadumo subaxdii carruurta ayay kaxaysaa ee iskuulka ayay geysaa. Marka subaxdii markay iskuulka geysay way ka soo laabatay, guriga ay ku soo noqotay, shaqadeediiba iska qabsatay. Duhurkii markay ahayd carruurtii bay soo kaxaysay, guriga keentay, qade ayay siisay, wax yar bay nasteen, iskuulkii bay ku celisay. Haddana gurigeeda ayay iyadu iska timi. Saacaddu markay ahayd 9:30 galabnimo, Faadumo iyo Safo labadu waa la rawaxay. Xilligaa waa Faadumo xilligay shaqadu u dhammaato, Safana waa xilligay carruurta doonto. Laakiin maalintaa xilligaa hore waxay Faadumo ula baxday ciyaare ayaa jiray la daawanayay ee deegaamada ama gobollada ka socday waddankaas. Sidaasay tahayna Safo ciyaaraha ayay xiisaysaa. Markiiba gaarigeeda soo qaadatay, garoonka ciyaarta lagu ciyaarayay ayay soo aaday. Guriga waxaa ku haray oo joogtay Leylo oo keliya, carruurtana waxbarashadooda ayay jireen. Siday ciyaari isaga daawanaysay Safa, xilligii waxaa la gaaray carruurteeda iskuulka laga soo daynayay 5:30 ilaa 6dii maqribnimo meelaha. Way soo tagtay Safa, iskuulka ayay timi, carruurteeda ayay gaariga soo saartay, way soo kaxaysay, guriga ayay soo aaday. Markay guriga sidaa u timi, saacaddu xilliga 6:30 ayay ahayd. Waxay bilowday albaabka guriga fure ayuu leeyahay, furihii guriga ayay haysatay, albaabkii inay iska furto, guriga ay gudaha u gasho. Markay guriga gudaha sidaa u gashay, intaysan carruurteedii gelin ayadaa gashay. Waxay aragtay gabadhii habaryarteed dhashay Leyla ayadoo meyd ah oo guriga bartamihiisa taalla, dhiigna ku qubaysatay, sidoo kale si xun loo dilay. Markiiba way argagaxday Safa, waxay samaysay ayay garan weyday. Ma booliska ayaad wacdaa? Ma ninkaagoo maqan ayaad wacdaa arrinkan u sheegtaa? Markiiba carruurteeda ayay istir waxaan hadday arkaan way ku naxayaan. Carruurteeday gaariga ku celisay, gaarigii bay ku xirtay. Waxay bilowday inay qayliso, dadka jaarka ayuu qaylisay, wariga soo gaaraa, ina habreeday waa la dilay. Dadka jaarka qayladii Safa ayay maqleen, dhammaantood way soo baxeen. Safa maxaa dhacay? Gabaree habaryartay dhashay ila joogtay ayaa la dilay. Guriga ayay soo galeen, gabadha meydkeeda ayay arkeen. Marka ayay dheheen may, yaan loo dhowaan, waa inaan booliska la hadalnaa. Booliska ayay waceen, booliska ayaa markiiba guriga yimi. Waxay arkeen in gabadhani meyd tahay, sidoo kale meelo fara badan midi lagaga dhuftay. Diyahan gabadha lagu mudayna tiro ahaan inta jeeroo lagu dhuftay tobaneeyo jeer way ka badan yihiin. Boolisku way yaabeen. Markiiba dhakhaatiirta sharciga ayay la hadleen.
Dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi. Waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo faray waxyaalaha si loo helo, laakiin si kastoo loo baaray wax caddayna lama helin. Waxaa la yidhi gabadhan cidda dishay yaa weeye? Ma aarsi baa loo dilay? Safa ayaa lagu yidhi ciday cadowtinimo kala dhexaysa ma jirtay? Waxay tiri gabadhan magaalo kale ayay ka timi, martibayba ii ahaydba, muddo hal cisha oo keliya ayay la joogtay. Taliyihii kiiska ayaa wuxuu yidhi waayahaye, guriga Safay adiga wax hantiya ama kuu taallay? Safa ayaa tirahaa xoogaa lacaga ayaa ii taallay, sidoo kale waxaa ii yaallay dahab qiimihiisu aad u sarreeyo, qiimo ahaanna ku dhow $20,000. Waa uu yaabay taliyihii, adiga maad waalan tahay? Dahabka intaa leeg markaad guriga dhiganaysid maxaad bangi u dhigan weyday? Taliye maya, muddo sannadaa ayuu guriga ii oolaa, cid dahabkayga qaadatay ma jirto, marka gurigayga anigu waaba iskaga kalsoonaadayba. Waayahay, dahabka xagee ku ridan jirtay? Khasnad weyn ayaa guriga ii taalla, khasnadda ayaan ku ritaa, khasnadaasna armaajada ayaan gudaha usii geliyaa ama kabarka, weliba dhanka dambe gadaashiisa ayaan geliyaa. Taliyihii baa soo tegey, kabarka gadaashiisuu eegay, mise khasnadii kabarka gadaashiisa taallay waa la jebiyey, wax dahabah ama lacag ah oo ku jira maba jiraanba, dhammaantood lacagtii dahabka waa la qaatay. Safa ayuu ku yidhi haye ka seetee, waxay ahayd dahabkaaga bangiga meelaha inaad dhigatid, hadda dahabkaagi ma yaallo. Safa taliya si fiican u eeg, khasnadu khasnad adag weeye, ha adkaato hadday rabto, kaale eeg adigaba. Way eegtay, mise wax dahaba oo ku jira maba jiraanba. Dahabku waaba caadi, waa wax laga samri karee, gabadhan yaa way cidda dishay? Marka arrinka waxay ku caddaatay cidda geysatay dilakan inay cid tuuga tahay gurigan soo gashay. Haddaba dambaarihii kiisa kan wuxuu isweydiiyey, guriga hadday tuuga soo gashay ilbaabku ma jabna, sidoo kale daaqad ma jabna, meesha laga soo galay waa xagee? Taasi waxay caddaynaysaa gabadhan qofka dilay qof ay garanayso inuu ahaa, ayaduna ay ilbaabka ka furtay, ama inuu ahaa qof guriga furihiisa haystay. Labadaa qof oo keliya ayaa guriga iska soo geli kara, cid kaleoo guriga iska soo geli karta ma jirto, sababto haddii guriga lasoo gelayo waa in la jebiyaa. Marka gabadhu ama haddii kale iyadaa ku khaldanto ilbaabka qofka ka furtay. Waayahay, dilaag waa kuma? Lama yaqaan. Gabadhi waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si loo ogaado sababta geerideeda. Markii la baaray waxaa la ogaaday midyahan lagu dhuftay inay keeneen sababta geerideeda. Haddaba yaa way cidda midyaha ku dhufatay? Dambaarihiisa kan wuxuu is yidhi meesha keliya tixraac ka heli kartid waa taleefanka gabadhan, waayo waxaa dhici karta cid ay garanayso inay ilbaabka ka furtay si ay ciddaa ula sheekaysato, ciddaasna damac ka galay hantidan guriga taallo, kadibna gabadhan intay dishay hantidiina sidaa ku qaadatay. Sidaa darteed taleefankii gabadha ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday markii ay Safa guriga ka baxday ilaa intay ku soo noqonaysay inaysan jirin cid gabadhan soo garaacday. Safa muddaday guriga ka maqneedna 3 saac ayay ahayd, laakiin xilliga ka horreeyey gabadhan waa la soo wacay, shaqsi ayay la hadlaysay muddo gaaraysa 30 daqiiqo ku dhowaad, shaqsigaasna loofloofyo waxyaalaha ayaa u saaran. Waxaa la ogaaday shaqsigan iyo gabadhan Leyle ah in uu jeceyl ka dhexeeyo. Sidoo kale isagu wuxuu ku nool yahay magaalada caasimadda ah. Marka waxaa la bilaabay in taleefankiisa dabagal lagu sameeyo. Waxaa la ogaaday shirkadda uu ka shaqeeyo. Markiiba wiilkaa dhallinyarada Cumar la dhaho ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Waxaa la yidhi haye, adiga iyo Leyle maxaa inaga dhexeeya? Waxa uu yidhi Leyla waa gabar aan jeclahay, jeceyl aad u sarreeyaa naga dhexeeya, aniga dhaqaale fiican baan haysan, laakiin waxaan ku ballannay markaan dhaqaale fiican helo inaan ayada guursado. Waayo haye, Leyla goorme ayaa kugu dambaysay inaad la kulanto? Leyla waxaa igu dambaysay markay magaalada timi ayaa igu dambaysay, maalin ka hor ayaa igu dambaysay. Waayahay, markaa kulanteen xagee ku kulanteen? Ma guriga Safo ayaad ku kulanteen? Maya buu yidhi, guriga Safo weligan kuma kulmin, laakiin meheradaha caadiga ayaan ku kulmaynay, cuntooyinkana laga cuno, sharaabkana laga cabo. Markaa dambaari wuxuu weydiiyey xilligii Leyle la dilay xaggee joogtay buu ku yidhi. Waxa uu yidhi maalinkaas oo dhan shirkadayda ayaan ka shaqaynayey, shaqadaba waxaan ka soo baxay saacaddu markay ahayd 7:30 meelahaas, 7:30 fiidnimo. Waa uu yaabay dembaari, wuxuu yidhi waaye haye, salaaddii maqrib xaggee ku tukatay? Isla shirkadda aan ka shaqaynayey ayaan ku tukaday. Si markaa hadalkiisa loo xaqiijiyo, dembaari wuu soo tegey, shirkaddii ayuu yimi.
Maamulka shirkadda ayuu weydiiyey. Waxay u sheegeen subaxdii shaqada siduu usoo galayba inuu wakhtigaa 7:30 fiidnimo aheyd uu shaqada ka baxay. Taasi marka waxay caddaynaysaa shakhsigan Cumar la dhaho gabadha ay isjeclaayeen inuusan kiisa kan wax dembiya uusan ku lahayn. Markaa Cumar waa la fasaxay, waxaana loo sheegay jaceylkiisii in la dilay. Isagoo welwelsanoo oynaya ayuu meesha ka baxay. Dembi baarihii Safe ayuu wuxuu weydiiyey, adiga odaygaaga aawe? Waxay tiri, odaygaygii adiga 6 cisho ka hor ayuu waddanka iskaga ambabaxayba oo waddan kale ayuu ka shaqeeyaa. Dembibaarihi ayaa isiri waxaa dhici karta odaygeedu inuu dilankan ka dameeyey gabadhay ay isagu inay ishadal dhaafeen ama xiriir uu ka dhexeeyey oo tiri xiriirkaaga ayaan fashilinayaa, maadaama hal guri laisla joogay wax walba ayaa dhici kara. Sida darteed dembibaari wuxuu bilaabay inuu xaqiijiyo Safa ninkeeda inuu wakhtigaa dalka ka baxay iyo inuusan ka bixin oo weli dalka joogay. Waxa uu tegey ayraboorka, askartii joogtay iyo kuwii baaritaanka oo joogay ayuu wuxuu yidhi, ninkaa Mahdi hebel hebel la dhaho wakhtigaa iyo wakhtigaa inuu dalka ka baxay inuusan ka bixin ii kala ogaada. Markiiba kuwa xogta kaydiya ayraboorka xogta ayay baareen shakhsigan la dhaho Mahdi. Markii la eegay waxaa la ogaaday wakhtiga ay sheegtay Safa in uu ninkeedu waddanka iskaga baxayba oo dalka dibaddiisa aaday. Dembaari waa uu sheegay, wuxuu is yidhi amay dilakan ay ka dambaysay Safaba. Safa intay isku ogaatay ninkeeda iyo gabadhan inuu xiriir ka dhexeeyo, inay gabadhan u dishay ninkeeda maadaama xiriir jacayl la samaysay, ayaduna ay filimkan matalayso, dahabkana meesha intay ka xadday, sheekada dhanba sheeko tuuganimo ay u beddeshay. Ayadoo ruuxeeda waa inaan ogaadaa wakhtigaa xilliga ku sugneed. Safe ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, adiga carruurtaada goorma ay iskuul ka keentaa? Waxay tiri 5:30 ilaa 6da maqribnimo. Waayahaye, 3dii galabnimo ilaa 6:30 maqribnimo wakhtiga u dhexeeyey adiga xaggee joogtay? Ilaan guriga haddaad joogi laheed adiguna dhibka ku dhacay gabadhan Leyla uu kugu dhici lahaaye, xaggee wakhtigaa ku maqneed? Waxay tiri, aniga guriga ayaan ka soo baxay xilliga ciyaare ayaa jira, waad ogtahay ciyaarihii gobollada ayaa dhacayay. Marka anigana banooniga inaan daawado aad baan u jeclahay. Gaarigaygaa soo kaxaystay, waxaan imi meeshii ciyaarta lagu ciyaarayay, kubadda ayaan iska daawanayay. Kubaddu markay 5:30 ilaa 6dii ku dhoweyd oo dhammaanaysay ayaan carruurteyda soo xasuustay, gaarigaan soo kaxaystay, iskuulkii baa tegay, carruurteydaa soo kaxeeyey, meelo yaryar ayaan cunto ka soo siiyey, sidaan usoo waday guriga ayaan imi. Kadibna waxaan la kulmay gabadha oo meyd oo guriga dhex taalla. Markaan guriga ilbaabkiisa sidaa u furay, markaa dembaarihii si uu arrinkan u xaqiijiyay ayadu meesha inay joogtay, waxa uu yimi garoonka kubadda lagu ciyaarayay. Garoonka eriyadiisa oo dhan ama gaarkiisa oo dhan CC kaamirooyin baa ku xirnaa. CC kaamirooyinka ayuu bilaabay inuu muuqaaladii dib u eego. Wuxuu arkay gabadhan inay wakhtigaas soo gashay, wakhtigaasna ay baxday. Taasina waxay caddaynaysaa Safa inaysan arrinkan wax dembi ah aysan ku lahayn. Dembibaarihii waa uu yaabay, kiisakan wuu ku adkaaday, wax natiija oo cad oo ka dambaysa cidda gabadhaa dishay waa uu gaari waayey. Waa uu fakaray, wuxuu is yidhi, Safa maadaamay guri weyn ay degan tahay, sababta gurigeeda eriyadeeda CC camera ugu xirnaan weyday waa maxay? Safa ayuu ku yidhi, guriga agaarkiisa CC camera kuma xirna. Waxay tiri, xaafado qaar igu dhow CC camera way ku xiran tahay, laakiin gurigeyga kuma xirna, anigana kuma xirin. Sababta tuugo inay jirtaba oo gurigeyga usoo dhacayso dhibkan geysanayso niyaddeeda kuma jirinba, anigana marnaba niyaddeeda kuma soo dhicin inaan CC camera guriga ku xirto. Waayahay buu yidhi. Dambaari wuu soo tegey CC kaamirooyinkii goobaha ka agdhowaa ee guryaha deriska la ahaa ku xirnaa, xaafadaha dadka ku noolna dadka dhaqaalaha haysta ayay ahaayeen. Marka uu baaray dembaarihii, waxaa lagu arkay muuqaal guriga Safa nin u sii socda, laakiin ninkaas madaxiisa iyo wejigiisaba ma muuqdaan, waxaa muuqda dhankiisa dambe. Wuxuuna xiran yahay jaakad madow, jaakadaasina waxay leedahay koofiyad. Si tartiiba ayuu u socdaa, guriga Safa dhankeeda ayuu soo aaday, laakiin CC cameradu ma caddaynayso guriga inuu galay iyo in kale. Haddana wuxuu bilaabay dembibaaruhu inuu baaro CC kaamirooyin kale. Muuqaal kale ayuu ka helay oo ah ninkaas oo guriga dhankiisa ka soo socda, laakiin ninkaas marnaba wejigiisa lama arag, isaga dhanba qof qafilan ayuu ahaa. Dembibaarihii marka wuxuu gartay shakhsigan jaakadda madow xiran inuu yahay shakhsigii Leyla dilay, sidoo kale guriga xaday. Safa ayuu wuxuu ku yidhi, Safoy, ma jira shakhsi nin ah oo guriga kugu imaan jiray ama ehelkaaga ah ama qaraabadaada ah? Safa ayaa tiri, may, aniga badanaa hal qof ayaa guriga ila joogi jiray. Yaaway qofkaasi? Waa gabar la yidhaahdo Faadumo, guriga ayay igala shaqaysaa.
Muddo sannad ilaa sannad iyo bara ayay iga shaqaynaysay. Aniga iyo ayadana maalintaa isku wakhti ayaan baxnay. Leyla la dilay guriga 3:30 galabnimo ayaan ka wada baxnay. Ayada qof aan ka shakisanay maahan, waa qof maskiinadoo daacad ah. Dembi baarihii baa yidhi ukaadi ukaadi ukaadi. Dadka daacadda oo masaakiinta iska dhigaaba ugu daranba. Qof walbe annagu waa baaraynaa, adiga xataa waan ku baarnay, sooma waa kaa shakinay. Ayadana waa inaan xaqiiqadeeda ogaanaa. Ciidan buu soo kaxaystay, gurigii Faadumaa la tegey. Faadumo guriga iska joogta ayuu wuxuu ku yidhi, haye Faadumo, adigaa Leyla dilay, guriga Safana soo xaday soo maahan? Faadumo ayaa tiri, may, aniga maxaa waxaasoo dhan u samaynaya? Waaye haye, markaad ka soo baxday guriga Safa adiga xaggee qabatay? Dee gurigeyga ayaan imi, howlaha gurigeyga ayaan qabanayay. Markaa shaqooyinka gurigeyga dhammeeyeyna gabar aan saaxiibanahay oo jaarka ayaan u tegey, ayadaa la sheekaysanayay. Waaye haye, gabadhu aawe? Xaafadda ayay degan tahay. Gabadhi ayaa loo tegey, waa la weydiiyey, waxay tiri, ha, aniga ila joogtay ilaa fiidkaan wada sheekaysanaynay. Aadaanka cishe markii sidaa loo addamay ayay iga soo tagtay. Marka xilliga la dilay Leylana aadaanka cishe ma ahan, waayo xilliga meydkeeda la ogaadayba 6:30 maqribnimo ayay ahayd. Taasina waxay caddaynaysaa gabadhan Faadumaa inaysan wax dembiya lahayn. Dembaarihii ciidanka way iska soo tageen. Si kastay baaritaan u sameeyaan, si kastay guriga u baaraan, si kastay hadba qof uga shakiyaan, wax natiijo ah oo la taaban karo oo caddaynaysa cidda Leyla dishay waa la waayey. Ehelka Leyla way yimaadeen, Leyla waa la qaaday, waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. 3 cishaa xataa tacsideeda ka soo wareegatay. Welina booliskii dembaarayaashu baaritaan ayay waxay ku hayaan cidda gabadhan dishay. Kiiska siduu u socday 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, ilaa uu gaaray 6 bilood ayaa ka soo wareegatay dilitaankii Leyla. Ilaa wakhtigaasna cidda Leyla dishay oo guriga hantida ka qaadatay gacanta laguma dhigin. Iska baddaa in gacanta lagu dhigee, caddayn yar laguma helin. Dee kiisku markuu dheeraado oo wakhti ilaa 6 bilood gaaraya qaato, dee boolisku way ka caajisayeen, dembaarayaashu faraha ayay ka qaadaan. Kiisakan waaba laga caajisayba, wuxuu ku dhowaaday heer in la xiro ah, xataa in ay baaraan ciidanku way ka qaadeen oo kiisaskaa kale ay iskaga mashquulsanaayeen. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Safoo guriga iska joogta, shaqadeedii iska haysata onlineka ahayd, ayaa waxaa u timi Faadumo. Marka Faadumadan ayada iyo ninkeeda ayaa wada nool. Faadumo markeedii hore haddaan iniga warramo, tuulo ayay ka timi, tuulo ayay degnaayeen ayada iyo ninkeeda, xoolo ayay lahaayeen. Xoolihii baa ka yara dhammaaday, way iska soo tageen, magaalada ayay soo galeen. Magaalada waxay bilowday Faadumo inay yaanyada iyo xabuubta iyo waxyaalaha iibiso. Marka khudaartaasna kharashaad yar baa ka soo gelayay. Marar mararka ka mid ah mid saaxiibadeeda waxay u sheegtay inay jirto gabar shaqaale doonaysa, mushahar fiicanna bixinaysa. Waxay tiri, waaya iigii, anaaba shaqadaa raba. Safe ayay u geysay, sidaa ayay u bilowday inay Safo ugu shaqayso. Laakiin Faadumo iyo odaygeeda dadka tuuladooda ka yimaado ehelkooda ah ayagaa soo dhoweyn jiray. Qofkii waxbarasho magaalada u yimaada, qofkii wax kale uga baahda, gurigooda ayuu imaan jiray. Ayagu dhaqaale ma haystaan, laakiin dad qalbi furan ayay ahaayeen, qalbi furnaan bay ku soo dhoweynayeen. Faadumo iyo odaygeeda dadka u yimi waxaa ka mid ahaa gabar ay Faadumo walaashid dhashay. Gabadha Sayne ayaa la dhehayey. Waxay u timi inay wax ka barato magaalada. Sida waxbarashadeeda u waday, jaamacadda heerka koowaad ayay dhammaysay, yacni bachelor degreega ayay dhammaysay. Kadibna waxay bilowday master inay bilowdo. Gabadhaasi Faadumo ayay la joogtay. Sidoo kale suuqa ayay sidii markii hore Faadumo oo kale xabuub iyo waxyaalaha ku iibinaysay, jaamacadda ayayna iskaga bixinaysay. Gabadha ayaa Faadumo la joogtay. Marka maalintaa Faadumo way soo tagtay, Safa ayay guriga ugu timi. Safa oo iska wada wadata kombiyuutarkeeda, shaqooyinka iska wadata, dhibaatadii Leyle ku dhacdayna laiska ilaaway, maadaama dee cidda dishay Leyle la waayey. Faadumo wax bilowday Safa inay soo ag fadhiisato. Waxay ku tiri, walaale Safa, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego. Safa ayaa tiri, arrinkaad ii sheegayso waa maxay? Waxay tiri, waxaa jiray farnaati dahab aad xiran jirto, aad qurux badnaa, ma xasuusataa? Farnaatigaa ma haysataa, Safay? Safa ayaa tiri, may, farnaatiga dahabkii laxaday ayuu ku jiray. Waxay tiri, farnaatiga waxaan ku arkay gabadha ay walaashay dhashay ee Sayna ayada oo xiran. Gabadhana hadda ayadu mastarta ayay dhammaysay, nin ayaa guursanaya. Ayada iyo ninka ayada soo doontay ama guursanaya arooskoodu wuxuu dhacayaa berri buu dhacayaa. Marka xilli ayadoo labisanoo meelahan make-upka iyo meelaha ka timi, waxaa arkay farnaatigan iyadoo xiran. Waxaan ku yidhi, farnaatigan xaggee ka keentay? Waxay igu tiri, ninka i guursan raba ayaa hadiyad igu siiyey. Aniga kaagi ayaan uga shakiyey, Laakiin waxaan is idhi dee farnaatiyadu way isku ekaan karaan, farnaati dahaba farnaati kaloo dahaba u eg ayaa loo keeni karaa, xataa mid buka oo u eg ayaa la keeni karaa. Ee marka aniga waxaan is idhi ma kii Safa lahaydba mise waa ku kale? Safa ayaa tiri aniga farnaatigayga si fiican ayaan u aqaanaa, laakiin hadduu farnaatiga yahay waxaa ku ogaan karaa oo keliya inaan meesha tago. Ee Faadumoy, xalfadda gabadha aad habaryarta u tahay waxaan rabaa inaan ka qayb galo. Waayahay, waxaan kaga qayb geli karnaa subaxda inaan israacno, hadiyad u qaadno. Haye bay tiri Safa. Subaxii markii la gaaray carruurteeda ayay Safa iskuulka geysay. Kadibna xilliga la aadayo marka xalfad waxa weeye xilliga galabtii amaha subaxi, galabti weeye. Galabtii markii la gaaray carruurteeda xilliga iskuulka lagu celinaya markii ku celisay, waxay bilowday Safa in ay soo qaadatay hadiyadaha qaaliga qaar ka mid ah ayay suuqa uga soo gaday gabadhi Sayne ahayd. Faadumana sidoo kale hadiyad bay usoo iibisay. Na soo bixi bay tiri. Waa laysa soo raacay, gaarigaa lasoo fulay, meeshii xalfadda guurka ka dhacaysay ayaa la yimi. Gabadhii Sayne ahayd waxay u dhiibtay Faadumo hadiyaddii, sidoo kale Safana hadiyaddii u dhiibtay. Laakiin Safa waxay ku mashquulsan tahay ishana la raacaysaa farnaatigii. Farnaatigii markay si fiican u eegtay oo isha la raacday calaamaduhu lahaa wixii oo dhan, waxay ogaatay inuu yahay farnaatigii ka mid ahaa dahabka gurigeeda laga xaday. Faadumo ayaa tiri haye Safa, kani ma farnaatigaagiiba? Safa ayaa tiri may may may, farnaatigaygi ma ahan, wuu eeg yahay, gabadhan waa dulminay. Waayahay Faadumo ayaa tiri xalfadda aan iska sii joogno. Laakiin Safa markiiba xalfadda intay ka soo baxday, gaarigeeda intay soo kaxaysatay, xoog kusoo kaxaysatay. Waayo waxay ka baqday hadday Faadumo u sheegto, Faadumo maadaamay gabadhan habaryar u tahay, inay isdhahdo gabadha habaryarta u tahay badbaadso, kadibna ay dhahdo Sayne meesha iskaga carar ama farnaatiga tuur. Laakiin markii sida u ordisay xarunta booliska tagtay Safa, taliye ayay waxay ku tiri taliye, dahab hadda ka hor liiga xadi jiray, kiiskan ila soo wadaagi jiray, waxaan arkay farnaati ka mid ah gabar gasha noociisi ah. Yah, oo gabadhaas xaggee joogtaa? Xalfad guur ayay joogtaa. Ciidankii markii way soo tageen, xalfaddii guurkoo socota ayaa markiiba square laga qabtay. Ha la joojiyey xalfadda ayaa la yidhi. Xalfaddii baa la joojiyey. Taliyihii siduu u socday Sayne ayuu tegey. Wuxuu yidhi haye gabarey, adigii way caruusadda soo maahan? Haa bay tiri. Waayahay, fargalkan aad xiran tahay xagee ka keentay? Waxay tiri fargalkan ninkayga ayaa hadiyad igu keenay. Yah, ma ninkaaga hadiyad kugu keenay? Haa. Dembi baaruhu hadalkeeda waa uu la yaabay, waayo fargalkan ay xiran tahay qiimihiisu aad buu u sarreeyaa, qiimo ay ka bixi karta maahan, waa qaali. Ninka ayada guursanayana magaciisa Haashim baa la dhahaa, dhaqaalihiisu waa dhulka, waa tacbaan, shaqo yar ayuu ka shaqeeyaa, mushahar yar buu qaataa. Haddana saasay tahay xalfadda guurkeeda qaabka loo habeeyey waad yaabaysaan. Aqalka xataa guriga loo soo dhigay waa aqalka qaaliga ah, TV baa loo soo dhigay, armaajooyin kaale arag ah, kabarka sariirta. Haddana xalfadda decorationkeeda lacaga fara badan ayaa lagu bixiyay. Yani aroosa kan aroos qof maskiina oo mushahar yar qaata uu dhigan karo ma ahan. Dembaarihii waa uu yaabay, waxa uu yidhi see macquul ku noqon karaa ninkaaga? Anigu waan aqaanaa, waa Haashim, meel yar ayuu ka shaqeeyaa, weliba waa xamaali, mushahar yar ayuu qaataaye, lacagta intan la eg xaggee ayuu ka keenay? Waxay tidhi ma garanayo halkuu ka keenay. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay gurigaaga la fatishayaa. Dambaarihii ciidanka ayuu amar wuxuu ku siiyey guriga inay baaraan. Guriga waxaa la galay Sayna, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin ciidanku si kastay u baareen waxba kama helin ilaa mooyaane kabar xiran. Kabarkaas ciidanku way furi waayeen. Waxa uu yidhi aawe khaanadan furaheedii? Waxay tiri khaanadan furaheeda aniga ma hayo. Waaye maxaa ku jira? Ma garanayo waxaa ku jira, ninkayguu ii diidaa haddii aan isku dayo inaan furo furaha khaanadaasna isaga ayaa qaata. Ma sidaas ahaa? Ayadu waa la qabtay, xarunta booliska la geeyey, ninkeedii ayaa la baaray, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Kadib ayaa waxa lagu yidhi haye, waxaan ku weydiinaynaa adiga xaggee fargalakan dahabka ah ee xaaskaagu xiran tahay aad ka keentay? Haashim wuxuu ku jawaabay fargal dahabaa ah. Haa, xaaskaaga fargal dahabay xiran tahay. Ma garanayo. Waayahay, iyadu waxay tiri isagaa hadiyad ii siiyee, adigu soo hadiyad uma siin? Maya maya maya, anigu waxaan hadiyad u siiyey ma jirto. Waayo Haashim, su-aasha ku weydiinan waxay tahay gurigaaga maxaa sidanoo dhan u habeeyey oo yacni decorationka arooskaaga, aqalkaaga? Waxau yidhi lacagaa soo deyn qaatay weeye. Haye, hadday saas tahay khaanadda gurigaaga taalla oo yacni birta ah, waa khaanad bira sida sanduuqa camal ah, khaanaddaas waa furi weynee, halakan ayay noo taallaaye, furi khaanaddaas sooma haysid? Maya, aniga ma hayo ayuu yidhi. Waxaan kuu sheegnaa furihii waa inaad khaanaddaa furta. Xaaskaaga waxay tiri isagaa furi haya, haddaad diidid ogow.
Khasab baad ku furaysaa. Markuu arkay in loo hanjabay, xaalkuna ku adag yahay, khaanaddii ayuu furo la soo baxay, wuu furay khaanaddii. Mise waxaa ku jira dahab fara badan iyo wax yaroo lacaga, laakiin dahabkaas waa dahabkii gabadhii Safa ay lahayd, qiimihiisuna waxa uu gaarayaa $15,000. Malaha $5,000 oo dahabkaa ka mid ah way ku yaaceen, way iibsadeen, sababtoo dahabka guriga laga xaday qiimihiisu $20,000 ayuu gaarayay. 5,000 oo kale adeegii de arooskaa lagu soo iibsaday. Marka ayuu ku yidhi, "Dahabakan xaggee ka keentay, Haashimo?" Waxa uu yidhi, "Dahabakan xaaskayga ayaa keentay. Waxay tihi, dahabakan waan isku guursanaynaa, mustaqbalkeenaan ku dhisanaynaa, adigu inoo hay. Anigana khaanadda ayaan geliyey, waan qafilay. Marka ayada weydiiya halkay ka keentay." Markii dambaarigu soo tegay, wuxuu u yimi Sayna, wuxuu ku yidhi, "Sayna, idhegayso, adigaa guriga Safad galay soo maahan? Adigaana dilay Leyla, dahabkana soo qaatay, oo dahabkaagu ninkaagu wuxuu yidhi ayadaa ii keentay." Waxay tihi, "Ilaah baan ku dhaaranayaaye, aniga dahabakan ma aanan keenin, isaga ayaa ii keenay, ee isaga weydii meeshuu ka keenay." Marka labadoodu waxay bilaabeen inay dembaari isku dhiidhiibaan, kanaa keenay, kanaa keenay. Dembaari marka wuxuu bilaabay inuu ninka Haashima cadaadis saaro. Haashim markuu arkay cadaadis badan in la saaray, meeluu uga baxsadana aysan jirin kiisa kan, isaga iyo xaaskiisa oo keliya foodda uu ku hayo kiisku, labadooda un ay ka dameeyaan, waxa uu yidhi, "Haa, aniga ayaa keenay." "Waayo, xaggee ka keentay?" Waxa uu yidhi, "Anigay gabadhan Sayne ah waan isjeclayn. Ayada mararka qaarkood mushaharka yar meesha ka shaqeeya markaan ka qaato, xamaaliga ka ahay, hadba hadiyad baan usoo gadaa. Ayadu waxay ku nooleed guriga habaryarteed Faadumo. Maalin maalmaha ka mid ah marka Sayna waxaa dhacday ayadoo habaryarteed Faadumo la joogto, habaryarteed Faadumo ayaa waxay uga sheekaysay Safa. Waxay tiri, "Gabadhaan u shaqeeyo ee Safa la dhaho waxay xirataa dahab kaale araga, gacanteeda dahabka ku jira, qoorteeda waad yaabaysaa, gurigeeda dahab baa uga buuxa, lacag baa u taalla." Arrimahaasoo dhan Sayna markay maqashay, Sayna damac baa galay oo dahabkaasi lacagta haddaan gacanta ku dhigi lahaa way ii fiicnaan lahayd. Sayna way soo tagtay markiiba. Hadalkii habaryarteed bay rabtaa in ay wixii ay soo aragtay dib u soo qaadato. Xataa ma taqaano Sayna halka uu guriga ku yaallo. Se darteed way soo tagtay, aniga ayay ii timi. Waxay tiri, "I dhegayso Haashimo, waxaad rabtaa inaad i guursatid soo maahan?" "Haa," baan ku idhi. "Waayahay, maxaad ii awooddaa? Maxaad iigu guursanaysaa?" Waxaan ku idhi, "Uun lacagtaan biilka u qaata ayaan ururinayaa." "War waxaa ka bax," bay tiri. "Habaryartay Faadumo gabadha u shaqayso, hanti fara badan baa guriga dhexdiisa u taalla. Hantidaa haddaan gacanta ku dhigno, dahabka u yaalla habaryarta ka sheekaynaysay waad yaabaysay. Dahabka waan qaadanaynaa, waan iibsanaynaa, kadibna waan isku guursanaynaa. Anigana ganacsi baa inta kale lacagta dahabka ku samaysanaynaa ama wax uun kale ayaan ku samaysanaynaa. Adigu dahabka waa inaad inoo soo xadaa." Waxaan ku idhi, "Dhib male, aan soo xado, ma xumee. Gurigaa ka soo xadayo ciwaankiisa ii tilmaam." Waxay tiri, "Ciwaankiisa ma garanayo." "Waayahay, ma meelaadan aqoon u lahayn baad leedahay wax ka soo xad?" Waxay igu tiri, "Arrinkaas dhib male, waan xalinaynaa. Habaryartay markay guriga aadayso aniga dabagal baan ku samaynaya, waan dabagelayaa. Waxaan soo ogaanayaa guriga ay ka shaqayso halkuu ku yaallo. Markaan soo ogaado adiga ayaan kuusoo sheegaya." "Haye," ayaan ku idhi. Marka maalinta kale markay Faadumo guriga aadaysay, Sayna way daba gashay, guriga ayay soo ogaatay. Sidoo kale Sayna waxay soo ogaatay Faadumo guriga furihiisa inay haysato, ay siisay Safo. Markay gurigaa tagto ayadaa iska furtay, gudaha ayay gashaa. Marka ay Sayna arrinkaas soo ogaatay, aniga ayay ii timi oo ii sheegtay. Waxaan ku yidhi, "Waa qorsho fiican, mid baad samaynaysaa. Habaryartaa furaha xilliga habeenkii markay shaqada ka timaado ka soo xad, koobi baan ka soo qaadanayna, kadibna meeshiisa ugu celi." Furihii bay ii soo xaday, koobi baan ka soo qaaday, kadibna meeshiisii ayay ku celisay. Marka waxay bilowday Sayna inay soo kaxayso guriga i tusto, ay dhahdo, "Guriga waa kan." "Waayahay," baan ku idhi, "aniga iidaa inta kale qorsha." Marka aniga waxaan bilaabay guriga inaan weydaysto, guriga xilligee laga baxaa, xilligee la soo galaa, xilligee guriga reerka degan ay ka maqan yihiin. Waxaan arkay dhowr ayaamood markaan ku agwareegayey Safa inay guriga subaxdii ka baxdo, carruurteeda ay kaxayso, iskuulka geyso, duhurkiina carruurteeda ay soo laabtaan. Sidoo kale xilliga casarkii ah ay Safa tagto, carruurteeda doonto. Sidoo kalena isla waqtiyada waqtiyo ku dhowna ay guriga ka baxdo, 3da ilaa 3da bargalabna markay tahay habaryarta Sayna ee Faaduma. Marka waxaan ogaaday guriga xilliga galabtii ah inaysan cidna kusoo harin. Aleel waxaan isiri, xilliga ugu habboon ee aad guriga xadi kartid ayadoona cidna joogin waa xilliga galabtii ah. Marka galab ayaan guriga waxaan isku soo beegay saacaddu markay ahayd 3dii oo gow ah. Markay 3dii iyo bar ku dhoweyd, guriga Faadumo ayaa ka soo baxday, kadibna waxaa ka soo baxday Safa, way israaceen. Gurigana carruurtii ma joogto, carruurta iskuul bay jiraan. Marka waxaan ogaaday guriga inaysan cidna joogin.
Waa kuu fursad baan isiri. Markaa jaakad baan watay, sidoo kale midi aan haddii weerar iyo wax laigu soo qaado aan isku difaaco ayaan soo qaatay. Furihii gurigana waan haystaa. Waxaa ogaa guriga aagaarkiisa xaafado ku dhow inay CC kaamirooyin ku xiran yihiin, laakiin guriga CC kaamiro ay ku xirnayn, sababtaa maalimo dhan ba xaafadahaasoo dhan wiida ku hayay, baaritaan ku hayay. Laakiin maalintaas sida adduunkan isku soo diyaariyay, anoo wada qafilan baa guriga imi. Ilbaabka ayaan furaha ku furay, gudaha ayaan soo galay, ilbaabkii baan xiray. Kadibna waxaan bilaabay qolalka inaan baaro. Markii hore waxaan islaa qolalku way xiran yihiin jabi, laakiin waxaanba arkay qolalku inay furfuran yihiin. Markaa waxaan bilaabay qolqol inaan u galo. Markaan qolkii jiifka aan galay, waxaan arkay khasnad armaajada gadaasheeda taalla, anigoo baaraya ama kabarka khasnaddii anigoo bilaabay inaan jabiyo ayaan waxaan maqlay qof leh, "Yaa weeye cidda guriga ku jirta? Safa, ma adigaa yimi?" Waa gabar codkeed. Markaa waa naxay, waxaan is iri isqari. Meelaan isku qariyo ma jirto. Gabadha hal mar ayay ii soo gashay. Markay aragtay way isku naxday, waxay ku tiri, "War yaa tahay?" Waxay istiri qayli. Markiiba afka ayaan qabtay, intaan ku soo booday mididii aan haystay ayaan la soo baxay, waan gelgeliyey gelgeliyey ilaa intaan ka hubsanayay in ay dhimatay. Inta jeer aan geliyey maba xasuustaba. Naxdintii cabsidii markaan ayada codkeeda maqlay darteed waxba saa uma sii xasuusanba, mididii ayaan iskaga celceliyeyba gabadha. Kadib markaan arkay inay gabadhu dhiig baxdo dhulka ku dhacday, xataa wax walba xilliga waan ugu soo talagalay inaan guriga fara laga helin, waxyaalihii faraha la iskaga ilaalinaya ayaan gashnaa. Aniga markiiba khasnadii ayaan jebiyey. Khasnadii markaa jebiyey, dahabkii lacagta ku jira dhammaan boorso yar aan watay ayaan kusoo shubtay. Tartiib ayaan guriga iskaga soo baxay, bannaanka ayaan usoo baxay si tartiiba. CC kaamirooyinka waan ula socday qaabka iisoo, yani qaabka wax iga duubayaan. Waan fororsaday, wejigana sidoo kale maskaraatiba ay ku jiray. Guriga markaa ka soo baxay, dahabkii waan qaaday, arrinka Sayna ayaa la wadaagay. Sayna way naxday markaan u sheegay inaan gabar dilay, sababtaa qorshaheennu dil ma ahayn ee qorshaheennu wuxuu ahaa inaan wax soo xado, laakiin hadda qorshihii dil baa soo galay. Lakin waxaan ku yidhi, waxba ha welwelin, waxa walba waan xaliyay, cidna ogaanaysa ma jirto. Markaan waxaan sugnay inta arrinkan la ilaawayo ay bilo ka soo wareegayso. Markii 6 bilood ay ka soo wareegatay kiisakan, cid yacni gabadhaa dishay la waayey, ayaan ku yidhi, Saynay, dahabkii waan hayaa, anigii adiga waqtigaan isguursan lahayn weye. Dahabkii qaar ka mid ah waan soo iibiyey, kadibna aqalka gurigii aan degi lahayn ayaan ku dhigay, qaar ka mid ahna xalfadda arooska ayaan ku diyaariyey. Farnaatiyadii dahabka mid ka mid ah ay Sayna ka heshay ayay ka qaadato, way gashatay. Waaba farnaatiga markaa qorshaha dhanba fashiliyeyba, yacni farnaatiga lagu ogaaday weeye in Sayna iyo ninka guursanaya ay ka dambeeyaan dilka gabadha Leyla. Marka sidaas ayay wax walba ku dhaceen ayuu yidhi. Ismana lahayn dee farnaatigan yarka ah ayaana fashilinaya. Bal qof hadduu Ilaahay doonayo inuu fashiliyo, si kastoo isku qariyo, yacni marnaba ma qarsoomayo. Bal hadda fargalkaa yarka ayaa kiis la xalin waayey, boolisku caddayn u waayeen, caddayn u noqday oo ciddii dilka ka dambaysay iyo tuuganimadaba lagu ogaaday. Markuu wax walba qirtay marka ninkii Haashim ahaa, Haashim waxaa la bilaabay in la xiro, isaga iyo gabadha uu guursaday ee Sayne ah, labadoodiiba waa la xiray. Arrinkii markii ay ogaadeen dadka magaalada Tunis ku nool, dhammaantood way la argagaxeen. Yacni labadan lamaane waxa ay sameeyeen, Faadumo oo shaqaale u ahayd Safana, arrinka ay gabadha habaryarta u aheedoo gurigeeda ku nooleed ay samaysay iyada ruuxeeda, waxa uu la noqday amkaag iyo layaab. Hadal ay tiri, ay iska tiri Safa saanay u qurux badanta, iyadoo Safa faaninaysa, ayaa hadalkii qorshe intii laga dhex dhaliyey gabar hadalkaa dartii ayay ku dhimatay. Sidoo kale guri dhan dahabkii waxaa looga xaday hadalkaa dartii oo loo xaalufiyey. Marka labadoodiiba waa la qabtay, maxkamadda ayaa la saaray Sayna iyo Haashim. Haashim maadaamuu gabadha dilay, dil baa lagu xukumay. Sayna ayada qorshaheeda tuuganimo maadaamuu ahaa, ayada waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qisaad wax badan ka baran kartaan. Bal hadda waxaan oo dhan waxay ka bilowdeen gabadhaa Leylana nafteeda ku weyday hadal Faadumo ay gabadha habaryarta u tahay ay ku tiri ayadoo Safa faaninaysa. Marka mararka qaar iska ilaali hadallada qaar inay kaa dhacaan, inaad qof yacni aad dhahay dahabkaasuu haystaa, lacagtaasuu haystaa. Adiga ruuxaga haddii aad dahab iyo lacag iyo waxyaalaha haysatid, cidnaha ugu faanin, waayo waxaa dhici karta hadalkaad ku hadlaysid ama dahabka aad dadka tusinaysid iyo lacagtaad haysatid in dad kale aysan haysan, kadibna damac uu ka galo, adigana ay hantidaada soo haweystaan, sida ay sameeyeen Haashim iyo Sayna ay sameeyaan. Mar waxaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay ku siiyey inaad qarsatid, waxay doontaba ha ahaatee. Daba saaxiibayaal, idinka ahaan su'aal baan ina weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, qisadan ileen waa daawatay oo waad dhammaysatay.
Maxaad isleedahay qisadan ayaad ka baran kartaa ama aad ka faa'iidi kartaa? Bal qodobka ugu muhiimsan koomatiga hoose igula wadaag. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.